Xilku xagga Ilaahay buu ka qorayay. Hadduu Ilaahay qorayna waan sii fadhiyi, haddaanu Ilaahay qorinna waan ka tegi doonaa. Waxa aan maanta halkan marka ugu horeysa ka hambalyeynayaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadkii ballaadhnaa ee taariikhiga ahaa ee shalay toole uu ku dhaqaaqay, taasoo hayd oo dhismihii gobolka isku xidhaysay, dhismihii wadada Baligubadle, taasoo isku xidhaysa gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeexa Hargeysa. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa madaxweynaha ballanqaadka ballaadhan ee uu oofiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ahayd ballanqaadadii uu ballan qaaday markii uu kaabeenka ku jiray uu doonayay madaxweynenimada. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxa aad tustay dadka Jamhuuriyadda Somaliland in siyaasigu markuu wax ballan qaado xilka doonayo in wuxuu ballan qaado uu oofin karo. Waxaad muujisay madaxweyne diblomasinimadaada. Sidoo kale madaxweyne waxaad muujisay in ay dadku aaminaan siyaasiyiinta adiga kaa dambeeya. Waana kugu hambalyaynayaa madaxweyne. Sidoo kale waxaan ku hambalyaynayaa shacbiga ku dhaqan gobolka Hawd caasimadiisa Baligubadle sida ballaadhan ee ay u soo dhaweeyeen iyaguna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii ay shalay toole ku qaabileen isaga iyo waftigiisa ballaadhan ee leh wasiirada iyo guddoomiyaha xusbiga Wadaniba, dhammaan siday usoo wada dhaweeyeen waftigaa ballaadhan ee madaxweynaha. Waxaa sidoo kale madaxweynaha ku hambalyeynaya waxqabadka ballaadhan ee ay ku dhaqaaqday muddadaa yar ee aan labada bilood gaadheen xukuumaddiisu. Sidoo kale waxaa madaxweynaha aan kusii sabootiyaa maanta madaxweynaha oo la filayo inuu maanta u baxo dalka Imaaraadka caasimadiisa siyaasadda ee Abu Dhabi. Waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay nabadqabnaha kugu geeyo, sidii hore nabadqabnaha kugu soo celiyo insha Allahu tacaala. Safarkaas oo safar aada guulo fara badan la filayo inuu runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigaa la socdaaba ay soo gaadhaan. Waana waxaanan maqlay inuu shirkaas shir ballaadhan loogu yeedhay oo World Summitka ah. Shirkaa ballaadhana loogu yeedhay madaxweynahana waa shir taariikhiya, waana markii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 34-ka sano jiray ay maanta halkaa gaadhaan. Waxaan leeyahay hambal iyo madaxweyne, madaxweyne waad guuleysanaysaa insha Allahu tacaala, waa kugu hambalyaynaya madaxweyne.
Gudoomiye Cabdicasiis, inta badan waxaa lagu arkaado madaxweynaha taageeraya oo markaasi ku bogaadinaya waxa weeyaan hadba shaqooyinka uu qabto. Bal Cabdicasiis Cagaweyne iyo waxa weeyaan madaxweynaha xidhiidh nooceeya baa iminka ka dhexeeya oo waxa weeyaan waa kan odaygii aada iyo aada u taageerayay?
Aada iyo aad baad Maxamed Suldaan u mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa munadii qaranka, wuxuu istaahilaa in mar walba la barbar istaago, wax kastuu qabto oo wanaagsanna in madaxweynaha lagu barbar galo. Runtii hadduu wax qaldana si asluub loo wanaagsan madaxweynaha loogu sheego. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xaq u leeyahay muwaatin kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah waa madaxweynihiisii, waa astaan ka mid ah astaamaha qaranka. Waxa waajib baa inaga saareen madaxweynaha la barbar istaago. Runtii waajib inagama saaran. Waxaad arkaysaa dad badan oo had iyo jeer madaxweynaha dee dhaliila iyo dad badan oo madaxweynaha barbar istaagaba. Marka proud baan ku hay inaan mar walba noqdo dadka madaxweynaha barbar istaaga.
Dadka yidhaahda xilkiisuu difaacanaya ama wuxuu doonaya in dub loogu magacaabo, bal ka waran dadka, maxaad ugu jawaabaysaa?
Wallahi waxaan ugu jawaabayaa xilku xagga Ilaahay buu ka qorayay. Hadduu Ilaahay qorayna waa sii fadhiyi, haddaanu Ilaahay qorinna waan ka tegi doonaa. Runtii dadku aad bay aniga ii yaqaanaan baan u malaynayaa. Nin xil ku ah muxaafidna ma ihi, nin xil uu waayo ku ah mucaarid ku noqonayana ma ihi. Aniga muwaadinimadayda iyo waajibaadkayga iyo proud inaan ku ahay inaan ahay Somalilander, in aan dalkan la soo shaqeeyey saddexdii madaxweyne ugu dambeeyeyba, labadaa madaxweyne kalena aan ahaa nin arday oo wax dhigta ee ka horreeyey maanta shantii madaxweyne Somaliland soo maray, madaxweynaha lixaad ee iminkana dee muddadaa la shaqeynayaan ahay ee la shaqeynaya, kuna rajo weyn inuu la sii shaqayn doono. Mana ku xidhna xil, waxay ku xidhan tahay mas-uuliyaddu inta aad isa saarto. Waxaan nu arkaa waajibaad aniga i saaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ah madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aqlabiyad ku doorteen, ama Maxamedow saddexdii qof ee meel wada taagan ba ay laba doorteen. Wasalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.